Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan fadhinaa janaalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada. Waxaa weli inoo socdo lagjaradii ku naso, faahfaahinta qolalka hoose iyo waxqabadkooda. Muddo dheer waa la socoteen, qaarkiin qaasa ula socotiin ama ula socoteen bari, qaarkiinna waa rabi laheedeen inaad la socotiin. Marka faahfaahintu waa muhiim. Wixii laysku ogyahay layidhi waxba kama halaabaan. Barnaamijka horta waa si toos u doono, inta badan isla markaasaa gadan karta waxaan ka hadlo. Hase yeeshee hordhacuna waa muhiim. Hordhaca kusoo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan sii ordaynaa qolalkii hoose, qolkii sagaalaadaan u malaynayaa haddaana qaldanayn. Lagjarada hoose fiiriya, waana qolkii ugxaanta, qolalka ugu jeceshihiin waaye. Mar dheexaa waa layidhi ugxaan daciifa maxaa u roon, yaa xagee laga maraa, maxaa ciladaha ugu wacan, maxaa daciifiyey, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Soo dhawaada. Marka gabar walba horta caafimaadkeeda inay wax ka ogaato waa fiicanta. Ilaahay baa wax oge, ku xisaabtanto da-deeda iyo isbeddelka jirkeeda. Marka soo dhawaada. Qolkan waxaa loogu talagalay dadka ugxaantooda lasoo bursaday amaba indhahaadaa kuu macalinahe dareemay inayna ugxaameynin ama baaraya bil walba oonan arkaynin amaba caadoonba. Gabdhaha weli dhaqmaadka ah ee dhanka ugxaanta cilad ka tabanaya, marka lectureka ku nasta. Haddaad ku jirtid programkane, qolka laba fahan kor u kac. Haddi kadib wixii kuu soo gali doono insha Allah, albaabka waa kuu xiran yahay, ila garo iyo wixii hore ugu jirayba. Soo dhawaada, welcome. Muhiimadda waxay tahay horta in ugxaanta aa wax ka fahantid, intaa adiga ka fahmi kartid, intaan ka fahmi karno. Dabcan waxyaabaha qaar ma fahmi karno, waa in dhakhtarka loo tago oo lagu baaro. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa ciladahana aniga ka hadlaya inaa u fiirsato, qaar kamida inay jiraan, badidooda inay jiraan, dhammaantooda inay jiraan, waxaa taqaanidii waxaadan aqoonin, bal maxaa ka fahmi kartaa? Soo dhawaada, welcome. Ugxaantaa laga sheekeynaha, waxaan fadhinaa qolkii ugxaan kobcinta. Yes, waa la kobciyaa waana kortaa. Marka xag rabbi lagama quusto, naftaada lagama quusto, adduunna lagama quusto. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya hore hadda kore waxay u tiri madax madow iyo midisaa weliba midnaba lagama sabro. Marka naftaadii oo soo taagan oo wax ka qaribmeen ama ka baabi'een ama ka daciifmeen, meela uga hartid ma leh. Laakiin dabcan mar walba dantan waa ku run sheegtaa oo waa laga haraa. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badanaa loo fiirsadaa markay noqoto ugxaanta. Soo dhawaada, welcome. Lagjarada intaa dhegaysanaysaan, fadlan ogaada ciladahanaa ka hadla inaadan ahaynaa laga yaabaa ka alla magan qof aanan haysan ciladahan, Ilaahay ma u keeno, qofkii haystana Allaha u saqiro, nafnoo lagama quusto. Marka dadka haystaan la hadlayaa, dadkaanan haysan lama hadlaayay. Gabar walbaa iska dhageysan karta programka, gabdha ilmo korsanaayo, xaamila, walaca, gabaraan la qabin, gabar aan gabarba ah oo weligeedba la guursan, gabar guur soo martay, gabar ciladaha lagu sheegay, qof aan lagu sheegin, gabar weynaatay oo maanta dhanka kale dhalmo u dhaaftay iyo dhaqmaad, ila garo. Marka qof walboo dhageysto, iska dhageyso, waxaa ka fahantid waa kaa, waa dhiirigelin. Waa ku mahadsantahay intaad dhegeysanaysid insha Allah. Intiina u baahan programka qeybtiisa private-ka ahna, insha Allah soo dhawaada, welcome. Fadlan ka raali ahaada, programkaanan ka hadlaayo gabdhaha fadhiyo unbaa arki karo, gabdhahaanan fadhinin ma arki karaan. So inaad daryeelka iyo adeega iyo nafaqada iyo dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ka qayb qaadato haddaa rabto, qaybtaas waa private, laakiin inta iyo dhiirigelinta waa kuu free insha Allah. Khayr, soo dhawaada. Waa maqasha inaan u malaynaa qofkan weli maqlin oo ogow, jir haweenaa la yiri waa gacan ku hayn. Okay, so gacanta ku hayntiina ma aha uun just gabar isdhaqdhaqda uun ahow, no. In fikrad fiican aad ku socotaa waa fiican tahay, aad ayay u fiican tahay. Haddii kale fikrad qaldanaa meesha soo gelayso. Gabdhaha hadda jiro waa qaarkood way iscaddeeyeen, caafimaad darro ayay u keentay iscaddayntii. Gabdhaha qaar xididadooda dhanaa bannaanka yaalo.
Chemical badan ay jirka geliyeen, hormoonkoodii iska kharibeen. Marka lagu yiraahdo dawada afka lagu cadeyda hormoonka qaldi karto, marka la yiri shaambada lagu qubaysta iyo conditionerkeeda hormoon qaldi karo, saabuunta lagu qubaystaa qaldi karto, cunnada la cuno qaar ka mida qaldi karo. I mean, dhinacaa fiiridaba wax hormoonka qaldi karaa buuxo. Hadday kuugu darsoontay da' socotay, hadday kuugu darsoontay emotional problem like isku buuq iyo muran iyo rafaad iyo arrimahaas oo dhan iyo waxyaabaha lagala kulmo nolosha, I mean, dhinac kaste wax hormoonka qalda ayaa marka u fiirsada. Sometimes waa waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin tanasul badan in la sameeyo. Marka halkaasuu Dabiib iyo Dadaalne adeegiisa ku badan yahay, wax kale ma aha. Soo dhawaada. Ciladaha hadda aan ka sheekeynayo waa ciladaha sababo inuu jirka ugxaan cusub korin waayo amaba ugxaan laga waayo. Si fiican u dhageysta, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waana waa meeshaan fadhinana waa meel dhiirigelin iyo waana loogu talagalay. Dabcan barnaamijkeeni privateka cashar bixinta Dabiib iyo Dadaal ayuu daba yaalaa. Soo gabdhaha qolka fadhiya, salaan sare dhammaantiin. Qolkiina laba fahma, insha Allah. Raadsada waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, wax ka bedela cunto Soomaali, duceysta, dadaala, dulqaata. So yeah, remember, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been ma aha. Cunooyinka qaarna nafaqaa ka buuxda qofkii raadsanayo. Soo dhawaada, welcome. Marka maxaa lagu gartaa inay ugxaanta cilad hayso? Koo horta waxaa loo dhexmaraa dhiigga. Dhiigga caadada haddii la waayo, uunaba kugu dhicin ugxaantii, iyadana waraa la yaalo, ilaa waa silsiladoo kale ma haraani. Arrinka kale, haddii dhiigga lagu xanuunsado, hays dhigan. Haddaad caadada ku rafato ama ku qandhooto ama nabro kaa soo bixiso ama timo kaa soo bixiso, hareed ama gar ama shaaribe iyo waxlee kaa soo bixiso, dhakhtarkaaga u tag, soo baar. Waxaa laga yaabaa inay jirto cilad hormoon qalqal ah ama cilad ayba jirtaba. Waayo caadadoo caafimaad leh, ugxaantoo caafimaad leh waa wax isla shaqeeya waa. Caadada oon regular ahayn ama aan toos kugu dhicin, caadada oon bil walba xilli go-an imaan, waa sasaan lagu garto inay ugxaanta wax ka qaldan yihiin. Yes, irregular menstrual waa lagu qaadaa uur, ama caado qalqal waa lagu qaadaa uur, laakiin waa dhif iyo naadir. Adoo waqti ku haayo oy dantaada muhiim kula tahayna, dhif iyo naadir ma ka baxdid. Waa waste of time, waa waqti dhumis. So hubsiina halaa la siistaa, halkaas aqli ha kaaga kordho, orod isku taabo, isi soo baar. Qaas ahaan caadadaada hadday 3-4 bilood intay isku xiran tahay haddana ay bil saaldayso, dhib ma laha, Ilaahay baa garanaa wax keenay, adiguun isku rooroono. Laakiin hadday xilligay doonta imaanayso, 3dii biloodba mar, 6dii biloodba mar, 4tii biloodba mar, taas no normal. 3dii isbuucba mar inaa heshid waaye. I mean, 4tii isbuucba mar, hal isbuuc inaa off tahay, 3 isbuucna ay kaa maqan tahay. Saddexdaas isbuuc gudahoodana amarka Ilaahay kuma darin ugxaantaada inay diyaar tahay. Soo bishana waa iska kooban sama gacan ku hayn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Codkayga hadduu gaaban yahay, mukulaashaa ka dhuuman waaya, iga raalaada. Haddaa xoogaa kor ha hadla, koray jirtaa, waa imaane waana bilaabe. Marka xoogaa igu qaata. Soo dhawaada, welcome. So caadada oo aanan saxsanayn waxay ka mid tahay siyaabaha lagu garto ama soo baar ugxaanta. Dhanka kale waa uteruska ama raximka oo wax ka qaldan yihiin, sida hadduu soo buuran yahay, sidii xaamilkii, sida haddii uu ku garaacmo, sida hadday wax ku dhex maraayaan, sida baby inuu ku dhex maraa camal. Gabdhaha qaaraa dhaa waxbaa iga dhex nuuxsanayo, sida hadduu soo dumay oo soo liicay oo farjiga afkiisa soo fariistay, ciladaha raximka waxay noqotaba. So markaasna waa lasoo baaraa, waayo waxaa dhici karta inuu inflammation jiro, inay hawo ku jirto, inuu dheecaano ku jiraan, inay dhiigag hakada ku jiraan. Ma arkino inaa howl badana. Soo dhawaada. So taasuna waa taa. Hala soo fiiriyo lininka makaanka iyo waxtarka makaanka, I mean gudaha raximka hala soo fiiriyo. Waxaa dheef kala duwan ee badan ee badan ee badan loo qaadana, Allaha barakeeye, inay howsha israacdo. Okay, arrinka kale waa u fiirsashada jirkaaga oo dhan hadduu leeyahay bacteria ama fungus. Okay, wax iskaga xiran ma lahaan isleenahay, laakiin jirka waa isla shaqeeyaa.
Ama diid ama aqbal ama ogolow, aday ku jirtaa. Jirka waa isla shaqeeyaa, wuxuuna iskula shaqeeyaa siyaabahan oo kale. Hadda fiiri xawayaanku xawayaana, haddii xataa qof ayaga kamida qaarkood waaye, xawayaan kaloo ayaga kamida wax la yeelayo, wuu usoo hiilinaa, wuu kaa celinaa. Maxaa u malaynaysaa annaga bini aadanka ah? Haddii ilmo adi aa dhashay ama waalidkaaga wax la yeelayo, naftaada u huraysaa, dagaalaadan diyaar u ahaynaa gelaysaa, waayo ilmahaagiyaa wax la yeelaya, waalidkaaga wax la yeelaya. Marka jirka maxaa u malaynaya? Marka haddii meel kaamida ku xanuunsato, jirka dhan wuu ogyahay. Okay, haddii jirka qof ka qalmo oo dhiig ka daadanayo, red blood cellka ama white blood cellka labadooda isla shaqeeyaan, dhiig joojin degdegay sameynayaan. Meel allaale meeshay jirka ka jiraan oo dhan ay soo cararaan. Isla marka waxay isku dayaan inuu clot sameeyaan, dhiigga uu joogsado, meesha toxob ay fuusho ood aad baanato. Marka jirka waa isla shaqeeyaa. Haddaa adiga jirkaaga wax ka qaldan yahay, qaybo kamida waxay isku dayayaan inay howl joojiyaan si arrinkan oo u dhicin. Marka fertilityga waxa ugu horeeya ee joogsado waaye markuu jirku xanuunsan yahay. So lasay raximkaa leh bacteria leh ama fungus leh ama cyst leh ama infection leh ama whatever loo yaqaano, the whole fertility system waa joogsanaa ilaa arrinkaa la xaliyo. Aaw mahmahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Waxaa sugtaa waa ku sugaan"? So haddaad cillad haysatoodan iska xalinin, halkaasay kuu fadhinee. 10 sano hadday ku dhaafta, adigay ku dhibtaa 10-ka sano. Waa yeelkada. Marka wixii fungusa yaan la sahlanin. Wax badanaa hakad u keeno uur qaadista ama fertilityga saxsan. Marka hadduu jirku leeyahay lasay dhiig macaan saa'ida ama maxaan ku dhahaa, sokorta dadkay ka dhacdo ama ay ku kacdo ama ay high blood pressure haystaan ama low blood pressure haystaan ama cholesterol haystaan ama dadka haysta lafa xanuunka, osteoporosis wixii lamide, masalada dadka ka xanuunsan, nerveska dadka qabo, xagga dhimirka, waxyaabahaas oo dhan, fertilityga marka laysku geegeeyo ama qayb kamida ay jirto, hakadaa gasho. Maaha inaadan dhali karaynin. Haddii caafimaad Ilaahay ku sii, waa dhali kartaa. Waa sida adoo tabar lahayn oo howl aadan ka bixi karin laguu diro, ma ka bixi kartid. Waa inaad tabar leedahay, sooma? Aqoon haddaadan lahayn oo arrimaha qaar aadan aqoon u lahayn, ma ka bixi kartid. Laakiin haddii lagu baro, Ilaahay idinkiisa waa ka bixi kartaa. Saasuu fahma. Marka haddii aadan haysanin fertility hagaagsan ama jirkaaga uu fertile like diyaar ahayn, ma samayn kartid. Kasoo qaba hadda saxaraha dhulbeereed maaha, laakiin dhulka loo yaqaano dhoobeyda ama carra ciid madowda, carrooyinka carra beereedka ah, wixii lagu beeraha kasoo baxayo, sooma? Fruit ku beer, qudaar ku beer, wax kaste wixii lagu beero way kasoo baxayaan. Haddii qofkaasna u xanaaleysto, biyana loo helo, Ilaahayna badbaadiyo, beeraha kasoo go'ayo. Laakiin haddaad saxaraha la tagto beer, miro kastood gelisaa weligiis ma soo baxayo, because ciiddu ciid beereed maaha. Marka fertilitygana waa saas. Gabarba gabadha kale ka nafaqa badan tahay, ay ka dhir badan tahay. Saa u fahantiin waa qolalka iyo waxqabadkooda. Ilaahayna baryaan, way helaan, waayo adiguba waa u hagar baxday, sooma? Waxba kama daba dhiganin. Waa cuntay, waa cabtay, waa ducaysatay, waa kala baratay, waa dhex mushaaxday. Marka ugxaantana waa wax la kori karo, saasoo fahma. Marka haddaadan haysanin healthy fertility system oo shaqaynayo, hakadaa kaa galaya. Marka taasna safka ku darsada, muhiim waa. Arrinka kale waa dadka cellka damageka ka ah. Okay, waa aragteen aan maleyna nafaqooyin badan waxaa idin dhahaa waxay sameysaa repair, way ku kabe. Hadda gaariga hadduu kaa jabo, soo garaash ma geynaysid? Maxaa garaashka kala doontay? Inay kuu sameeyaan, sooma? Inay repair ku sameeyaan gaariga. Gurigaaga haddii wax ka jabaan, hadba qofkii markaas ku munaasibo shaqada qaban karo aa u wacee. Guriga in la dhaqdhaqa u baahan, dadka nalalka xirxiro ma wacanaysid, because ayaga dhulka ma dhaqaayaan, ma tirtirayaan, gurigana ma cadeynayaan. Ayagu nalalay xirxiraan, wixii xisaabsan electric ayay xisaabsan yihiin. Marka waa kaa. Marka waa inaad fahmi kartid nolosha waxa aad qofkaas u dalbatay, inuu hadduu daa xiro daa xiro, hadduu nal xiro inuu nal xiro, wixii adigu jiro, hadduu qasaalad kuu xiro qasaalad kuu xiro, uu plumber yahay, qof walba qodiisa inaa u raacdo, sooma? Marka saasoo kale waaye, haddii jirkii dhammaaba ay wax ka qaldan yihiin oo ilaa iyo DNA-gaaga uu wax ka qaldan yahay, Then waxba kuma suurtoobayaan. Markaasna maxaa ku ogaan kartaa? Sida uu damage ku yahay, sida adoon caadaba heleen, ugxaantii oo daciifa, hormoonka isdaba marsan. Haddaan indhaha layska xanjeynaynin, waatanaa sheekadaada ku hortaalo. Marka dhakhtarkana wuxuu u baahan yahay waxa adi u baahan tahay ayuu dhakhtarka ka hadli karin. Hadda duu riximka wasaqaa buuxo, dhakhtarka kuma dhihi karo riximka wasaqaa kaa buuxee, ordoo isla tacaalo, wadadeeda u maro, nafaqo badan qaado, dhadhadhadha. Waxa ugu dhow uu kaa hadli karo xitaa inuu ku xaaqo, in lagu ballamiyo, lagaa soo xaaqa riximka. Sidii lagu xaaqo haddana usoo noqonaa dhiiggii stagnant bloodka ahaa, waayo nafaqadii soo daadin lahayd mar walba soo jirka kuugu shaqeylaa, riximka was nadiif yahay ma laha. Soo wasaqdaas hortaada taallood arkaysid, daday tubooyinkooda ka soo baxday, siday tubada u dheertahay intay cadada tubadeeda jirtayna wasaqdu la egtahay, inkastoo qof walba si ay uga soo baxdo. Dadka qaar hilbihii oo gogo-anaa ka soo baxo, dadka qaar ayagoo xub camalay kasoo baxaan. Waa hadba qof walba wixii ku jiro. Okay, calool wasaq lahayn oo nadiifa haddii la qaras bixiyo, maxaa ka imaanaya? Waxba kama imaanayaan. Hawo yar iyo shuban yaroo xanuuna iyo wax saasaa ka imaanaya. Laakiin qof buuxo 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 wasaqu ka buuxda haddii la taataabto, qofkaaba yaaba wax ka imaado, wax tiro badan, wax ur badan, wax nooc kalaa, wax madow, wax daadaayo, wax xab ah. Hadda waa buuxdahe, you are loaded, waa adiga isrogi waaye qaras daraaddeed. Marka saas waaye. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Micnaha in la fahmo leh waa waxaa channelkaana loo fadhiyo. Programka qofkii ballansadane oo u urursadaa wixii u roon, soo u cuno, u cabo, caafimaadkana ula tacaalo, Ilaahay ba ahaaye. Marka waa loo baahan yahay inuu qofku cellka ama DNA cellka nadiifka yahay. Maanta dhiiggaaga hadduuna sokor lahayn, there's nothing to dabiib. Okay, sokortaada balance haysataa, sokor ma qabtid. Dhiig subag haddaadan qabin, uma baahnid in cholesterol lagaa dabiibo, because dhiiggaaga subagiisa waa meeshii laga rabay. Thyroid haddaadan qabin, alxamdulilah, wax la dabiiba male. Thyroidkaaga levelkeeda, T3gaaga, T4kaaga waa saxan yahay. Raximkaaga hadduu nadiif yahay, wax wasaqoo saas oo kale oo hilbaa ama xababa ama xinjiraa ma laha, waa nadiif. Okay, marka wixii kuu fiican waa alxamdulilah, waxaanan kuu fiicnayne xal in loo raadiyo waa sooma. Okay, looma walwalo oo looma carcararo adigoo 20 jir ah sida qof cimrigu haayo, 50kii usii socdo, 40 plus ah, because there's nothing to chase you. Wax kaa dab cararooya ma laha. Adaaba basically gabar yar ah, adduunyada dhana u horeysa, ubaxaa tahay. Wixii xanuunana adigoo gabar yaraba xanuun waa imaan karaa. Of course xanuunka ma kala yaqaan qofkaana weyn, qofkaana yar, waa lala tacaali karaa. Aqoon kororsi aad anytime wax fahmi kartid ee kuu bilaabatay, anytime aad wax fahmi kartid. Sometimes qof weynaan waxba fahmi karin because the person refused to understand. Qofkaa rabin inuu wax fahmo waa loogu sugaa ilaa maalintuu diyaar noqdo. Qofka wax fahmi karana dan waa inuu kaco. Marka jir haween waa gacan ku hayn, qofkii yiri been ma sheegin. Waxaa soo wasaqaba hadday nagu jiraan intee qaarkeen ay soo baxaan, alxamdulilah, Ilaaha naga keenay, Allaha asturo amuuraha. Arrinka kale ee loo fiirsado waa balanceiga gudihiisa, like hormoonka gudihiisa in uu saxan yahay. Marka ilaa up to 50 hormones aa jiro, mid walba waxbuu qabtaa. Macaankaba hormone uu galay, insulinka waa hormone. Okay, marka hormoonaadkaas inay isla shaqeeyaan waa teamwork aa la rabaa, teamwork. Maanta haddii lagu yiraahdo wax oo 200 oo kiila keligaa qaad, ma qaadi kartid. Laakiin haddii ciidan aa heshay xoog, meelay ka baxeen lama yaqaano, waa la isla qaaday, sooma? Okay, saasuu fahmaa. Videoga arkaysiin waa video hore oo YouTube-ka ka baxay, clipkan dib u isticmaalaya. Marka tubooyinka hadday xiran yihiin iyo qaabkooda waaye, iyo sida ay uga soo baxaan tubada ama wasaqda iskula dhigto. Marka biyaha lagu shubaayo oy dhanka kale u gudbaynin biyaha, damiis waxaasaa ku gufaysan. Waxaas markay kusoo dhaafaan, tubada waa waahan doontaa. Kabacdina Ilaahay wuxuu ugu talagalay maraayo ila garo xayii u maraayo, laakiin waxaasoo ku go-an xaggay maraayaan. Xisaabtama marka gabdhaha la yiraahdo tubbaa kaa xiran ama labadaba waa kaa xiran yihiin. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa loo baahan yahay marka balanceiga hormoonaadka oo wada saxan. Okay, arrinka kale waxay tahay haddii jirka uu wasaq leeyahay in laga nadiifiyo, because nadiifinta jirka, hadday noqoto caloosha, hadday noqoto dhiigga, hadday noqoto raximka, waa u muhiim fertility caafimaadla si loo helo inay nadiif yihiin. Xataa tubooyinka, hadday tubadu nadiif tahay, niyaddaa kuusan.
Waayo hadday ugxaanta kuu kortay daciif tahay, tubada inay kuu furan tahay waa ogtaa, laakiin mar walba waa go'aan ku hayn. Waxaa loo leeyahay waxbaa isbedeli karo. Tubadii hadda kuu furneed haddana xirmi karto. Marka ducada way fiican tahay, Ilaahay inuu kuu toosiyo caafimaadka dhammaanteenba. Arrinka kale waa ciladaha loo yaqaano cyst ama fibroid. Waa isla meesha un, hadday tahay burobiyood, hadday tahay buro yaryar oo biyo yaryar haysato oo sida daangadii, hadday tahay kuwo waaweyn, hadday tahay kuwo banaanka ku yaalo, hadday tahay xataa polyps, buufinada yararka dhiigga badan sido raximka gudihiisa, hadday tahay endometriosis, kulli waa iswada raacaan, waana wax cadibaad ku keeno fertilityga. Okay, hormoonka wuu qaldaa, raximka howlgabow ku ridaa, ugxaanta wuu joojiyaa. Ciladahaas lama sahlado. Fibroida ugu sahlanaa la dhahaa hal iyo laba hadday khafiif tahay ee raximka weliba banaanka uga taaloo kale, waxba kuuma dhibto. 10 cunug iyo 20 cunug iyo dhowr iyo toban cunug iyo intaad Ilaahay kuugu talagalaa lagu dhali karaa. Okay, mataanaa lagu qaadi karaa because adaa ka tan badiyo. Laakiin hadday iyada kaa tan badido, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kuu keento. Dadka qaar kuwa yaryaraa dhibo oo ka tan badiyo, qaas ahaan kuwa isku gooyo sidii waardiyihii albaabada tubooyinka ama dhuumanka makaanka. Way dhacdaa. I mean, marka Ilaahay waxba kama dhihi karno, sooma? So marka dhakhtarka loo tago, burooyin layska baarayo, si fiican ha loo wareysto, ama dhuumanka makaanka ma furan yihiin marka la leeyahay, si fiican ha loo wareysto. Waayo mar waxaa jirta aan waxba laga qaban karin. Qof walba oo si permanent ama si toosa u xiran yihiin, waxaan dhihi lahaa Allaha kuu kaso, Allaha kuu barakeeyo, lacag uruurso, isnafaqee, ku talagal inaad dhanka IVF-ka wax ku raadido. Waayo inta Ilaahay owlaad ku siiyey oo maanta saaxiibi ciyaal ku ah lama soo koobi karo. Laakiin qofaan dhaqaalo lahayn systemkaas free ma aha. 2 shilinba meel dhigan maaha haddaad tidhaahdid, den adigay kuu taalaa taas. Sabar Allaha kaasiyo, qalbiga Allah kuu dejiyo. IVF kuna ma haayo ilmaha, ilmaha Ilaahay baa haayo. Jirkaagoo waxtar leh ayaa IVF-ka ay u suurtagal tahay dhaqaatiirta inay kula shaqeeyaan. Ugxaan daciifa dad la orado, ilaahumaad $300,000 wadateed, nobody can give you a baby, because hadday noqoto cararyaasha soojkaagana waa eberkood, hadday noqoto ugxaantaadi waa eberkood. Marka inayna eber kaa noqonin, isla tacaal samee oo Ilaahay bari oo jirka waraabi. Ubixii la waraabiyo waa nuuraayo. So taas waa taasaa. Aad iyo aaday muhiim u tahay in la ogaado inaad leedahay inaadan lahayn. Haddaadan lahayn cyst iyo fibroid iyo wixii lamide, then alxamdulilah, maba lihidba, Ilaahayna kuuma keeno. Haddaa leedahayna dhexda u xiro goori goor intee tahay. Meeshaa meel dhiirigelin waa, ani maamo waana waay. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta intaa nasanaysaan, waxaa idinka codsanaa inaad brograamada si boodaan. Haddii noo duceyn kartiin, noo duceeya. Waayo adigo hadday dhibaatada ku haysan, qofay haysataa. Haddaad Soomaaliga qorto, commentka noogu qoro insha Allah, adoo ummadda u duceynayo, khayrka la jecel. Waayo imagine adoo ilmo haysto, alxamdulilah, reerkaagu dhaqan yahay, guri buuxa dhex fadhiyo, iyo gabar walaalo oon hal baby haysanin, xataa caado haynin, xataa raxim xanuunsan hayso, tala ka wareersan tahay. Mar walba Ilaahay afkeena waxsan ha ka keenay. In loo duceeyo dadkaas way fiican tahay insha Allah. Programkana si boota layga saarta. Okay, waqti dheer ay igu qaato horta inaan qolalka kasoo faalloodo, waayo waqti looma hayo, waa aragteen. Khayr Allaha sii gabdhaha ii sabraayo maalmahan adeegoodii oo hakad ka galay. Marka maadaama aan busy ahay, howshay ugu badan tahay, waxyaabaha saan oo kale idiin muhiimka ah, waxaa laga yaabaa inaan dib ula dhaco. Waa aragteen maalmahan intaasoo saacadood, intaasoo programka sagaalaada marayna, that means waa 9 hours. Marka ugxaantaa ka sheekeynayna, which is muhiim ah, aad ay muhiim u tahay. Soo dhawaada, welcome. 100 saacadood maalinta haddaa idiin shaqey karo waa idiin shaqey lahaa, laakiin 24 saac waa maalinta dhan oo waqtigana ciriiriya. Marka waa fahmi kartiin video walba tacabka galaayo. Soo dhawaada, Allaha sahlo, Allaha saqiro, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dad waaweynaan ku tabaaya inay dhegeysanayaan dhiirigelinta ama diyaaro ay caafimaadkooda inay wax ka qabtaan ama wax ka ogaadaan ama micnaha howlaha haweenka iska yara fahmaan. Marka qof walboo dhegeysto, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waxa kale oo duqeeyo ugxaan caafimaad leh waa infectionada gogasha lagu kala qaado. Okay, hadday noqoto candida, yeast infection oo dadka caadi uguba dhacdo iyadoon la qabin xataa, hadday noqoto kuwa gogasha lagu kala qaado, waxay noqotaba adigu arrimaha, haddii xataa dareenku yaraado, dhaladhaladu yaraato, arrimahaasoo dhan Urine infection oo kale hadduu jiro ama infectionka kaadida, waxyaabaha infectionka raximka ku dhaco ama xibinta taranka, waa kulli waxay u keenaan dhibaato. Marka okay maaha inaad sanadkii dhowr mar infection lasoo dhacdo, dhakhtarada taaganta, antibiotic lagu siina, haddana soo noqona. No, waxbaa qaldan. Haddaa xaas tahayna iswada dabiiba, adiga iyo soojkaaga isla wada tacaala. Haddaadan xaas ahayna naftaada la tacaal, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Arrinkaasna ha la ogaado. Arrinka kale waa arrin iska maskiina, dadku inta badan kama hadlaan, fertilitygoo dhan uuna dhibaato u keenaa. Waa arrinka emotional problemka ama moral problemka ama moral la-aanta ama niyad la-aanta. Badidoodana daawo malaha, sida haddii aad isku buuqsan tahay, haddaa nervous tahay, haddaa calool xun tahay, haddaa caajis badan tahay, haddaa isciil biddo mar walba ood caloolyowdo, haddaa shallaynayso, haddaadan waxba quurin, haddaa culaysyo kaa saaran yihiin, dantaada u kac. Arrimahaasoo dhan haddii fertilityga problem ka jiro, waxba lagama qaban karo. Hadda qof dhaqaale haysto oon dhaqaalihii ogolayn, maxaa ku soo galaa? Meeshay wax ka baxaana wax soo galaana la dhahay. Okay, wax walba maya, maya, maya haddaad tirahdid, then waxa adiga aad xal u raadinaydid ayaa meel la fadhinaya, because maba xali kartidba. Okay, ma xali kartid. Fikrad fiicanaadan ku xalinayn, aqli toosanaadan ku xalinayn, kalsooniyaadan ku xalinayn, ducaa isku kabtaadan ku xalinayn, Ilaahoo tala saarataadan ku xalinayn. Waa meeraysanaysaa because waxaad rabtaa wax walba inay kugu soo galaan free, wax walba inay kugu soo galaan free. Ilaahana kaaga dhigi karo dabcan, Ilaahay lagaama horjoogo, laakiin xag la fadhiyaan xoola kuma yimaadaan. Waa wax muhiim ah oo qof walba oo Soomaaliyeed inuu fahmi ay tahay. Haddaadan guursan, haddaadan dadaalin, haddaadan dhaqmin, haddaadan xooggaagii, xoolahaagii, xeeshaadaba aadan ogolaan, that means aqligaaga aadan ogolaanin, jugjug halkaaga joogaa noqonaya. Marka maanta oo dhan information free aa raadinaya, Allah kuu sahlo, laakiin waxyaabaha qaar oo freega xataa waxqabaday kaa rabaan. Maanta haddaad gym iska soo qorin oo tirahdid, "No, jimicsigayga anaa sameynaa," oo aa afka ka tira "anaa sameynaa," laakiin aadaba kicin, iyo markaa subaxii soo dharyaraysato jimicsi samaysa ilaa aa ka dhididana aa samayso, gym uma baahnid, because what you doing it waa samaynaysaa. Laakiin haddaad tira "anaa sameynaa," aadan sameynayn, gymkina aadan aadin, ogow naftaada waxba mayna qabanin, waa meeraysate. Marka xanuun iyadoo ku haayo aadan xal iyo dawo raadinaynin iyo nafaqo iyo daryeel aadan raadinayn, xanuunkiyaa kula yaalo. That means waxaa sugtaa waa ku sugaan. So taasna hakaday u keentaa dadka qaar, niyaddii way ka rabaan laakiin action ma leh. Runta waa laga rooraha layiri, laakiin dadka way u roon tahay. Dad badanoo ugxaanta iga daciifa dhahayo, 3 sano, 4 sano, 5 sano waxay isku soo kordhiyeen ma aanan arag. Hadday igu soo laba noqdaanay dhahaana sidii xaalka iga yahayna, then adiguba waxba iskuma soo kordhinin. So maalintaa kacdo ayay danahaaga u kacsan tahay. Haddaadan kicin, halkaagaad la fadhini. So think about it. Taasna waxay keentaa dibu dhac. Ciladaha marka moralka ku dhaco, dabcan haddaad hal mar ka tanasusho wax allaale waxaa tabanaysid oo dhan, then isku duuduub waxaa laga yaabaa 100 nooc oo kala duwan oo problemka qalbiga helaa, Ilaahayna uu ku mootiyey, because Ilaahay baaba ku diisay. Laakiin haddaad hal hal u kala qaado, guur dhib badanaan soo maraye, qaxootiyaalaan soo maraye, ciddeyda iima roonooy, aniga dhaqaalahayga way baaba'aan mana muuqdooy, aniga dhibaataa idaba taalooy, aniga waa qalbi salalaaye, aniga waa maaragtay waa layga kor hadlaye, aniga waa kaasa juniya i daba socdooy, aniga hadda ka horaa lay sixraye, hadhadhadhadhadhe. Maantoo dhan haddaad la meeraysato wax laguu geystay, that means niyadaada iyo indhahaaga iyo aqligaaga iyo garaadkaagaba negativeka loo arkaa. Then goormaa positive noqone? Okay, goormaa xamdiga Alla badine, goormaa duca badine, goormaa sadaqa badine, goormaa farxaan noqone, goormaa niyeysane wax kheyr le, goormaa horumar gaare? I don't think so, because muujadaanaaba kugu dhagayso, and definitely muujada negativeka daday ku dhagtaa oo aan madaxa kor usoo qaadi karin marnaba. Waqtigooda dhan ay ka qaadataa dadka qaarkood ilaa ay ka gaboobaanay daba socotaa. Ilaah hanagu dhejin Rabbiyo, inta haysatana Allah ka soo fujiyo ama intay haysato. Soo dhawaada, welcome. So arrimahaasna waa muhiim, wax laga hadlana badi ma aha. Okay, waa wax la qarsado, waa wax la ceebsado. Waa qofka hadda Hurdada dadka ka baqdoo kale ama ku hurdada ka salalo, ama dadka baqdiinka qabo, ama dadka shakiga qabo, ama waswaaska qabo, ama dadka wax dhaldhaliilo, ama wax caayo, ama wax habaaro, ama degdego, kulli say u sheegtaan ma yaqaanin baahiyadaas. Okay, anigu waan caytamaa, qofna kuma dhihi karo. Anigu dadka waan gumaystaa, ama waan ku qayliyaa, ama waan handadaa, ama hadalkan ku durduraa, qofna kuma dhihi karo. Qaabka ay kaga saamaysa noloshana ayaga unbay ku eg tahay. Dadaa guurka looga baxaa because of behaviorkooda, oo la yidhaha, "Iga raaliho, anigu noloshaa kuma noolaa karo." Qofna ma qiro karo, ma dhihi karo Ilaahay baa calafi siiyey, qofaan ku qanacsanaan helay, laakiin aniga dabeecad idab darana idaba socoto. Ninkii nafta ilalahi aan u keenay, markii dambena uu iska tegay. Wuxuu yidhi, "Iga raaliho abaa, saan kuma noolaan karo." Haddaan ogahay inuu tagayo, waaba isira bedeli lahaayo, xoogaa waan ka kala dhaafi lahaa, laakiin hal maruu niga soo hoos kacay. Qof tagayna anigu ma aqaansaan uga daba cararo. So yeah, guurkayga saasuu igu dhaafay. Sida saas qofku u dhaafayo oo meel shaqa lagaaga buri karo, oo guurka lagaaga tuuri karo, oo ehelka kaaga gaabsan karaan, baa caafimaadkaagana waxaa laga yaabaa inuu hakad ku jiro just because dabeecadaada xun. Qaxwi iska dhaafaa diiday, cunto xun iska dhaafaa diiday, baahi aad isku dilaysa iska dhaafaa diiday, dhafarkaana isku dilaysa iska dhaafaa diiday. Xalna waa rabtaa, xalna maada raadin. Marka fadlan fahma, system walba waxaa loo diyaariyey qofka in loo adeego, la hordhigo, kabacdi oo qofka uu asiga ismaareeyo. Goorkaa diyaartaa ilaa maa 6 bilood kabacdi xabad saabuuna dabiib ka dhex gadatid. I don't know waxaa qabsan doontid. Kulliba hal maalina raadsan kartaa, xabad xabadna waa u raadsan kartaa, xoraa tahay, laakiin intaad wax isku ogoshahay le waa ogow. Qof walba taagtiisay tabartu geysaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waana ka xumahay qaybtaas xagga qalbiga la xiriirto inaan xal badan loo helin, inkastoo xag Rabbi laga muquustay, xalkiisa uu yahay farxad iyo duco iyo dulqaad iyo cafis iyo maaragtay Ilaahay dartii ku daa iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaa haysato, yes, waa gaari kartaa dantaada, laakiin haddaad waxaas arki weydo, iimaankana ku qabi weydo, meeraysa le waa okay. Xaggaas emotionka waa ka hadalnay. Arrinka kale dabcan waa la mid, waa negative feelingka, dadka niyeysta inay waxba hagaageynin. Dabcan haddii niyadaada maba hagaagaysa aa is leedahay, then just ma hagaagayso. Okay, there's no reason aa wax u raaraadisid, because adigii dhammaay ee xalka raadinayay baaba aaminsan inayna hagaageynin. That's it. Ilaahay dadaalow ku yiri, waa kula jiraa. Dadaalka haddaadan aaminsanayn, then I don't know waxaa rabtid iyo si laguu xalli karaba ma aqaan. Afkood ka sheegtaa xal ma aha, waa inaad actionka la timaadaa. Marka taasna waa jirtaa, insha Allahu khayr. So Ilaahay aamin, iimaan Allah uru buuxiye, dadaalkana daacad u noqo, daba soco dabiibkaaga. Then it's gonna take a long time sometimes. Raalli ku noqo. Markaa aaminto goorkuu Ilaahay kuu suurtageliyay wax kuu suurtagelayaan, markaasaaba Ilaahayba albaabada kuu furfuraa, because now you let go, Ilaahaad u daysay. Okay, tartiiba usoo daba socotaa danahaaga. Dadka kale ku adkaato sixista infertilityga ama kobcinta ugxaanta waxaa ka mid ah dadka aan waxba ogolayn. So they said boqoylka laba maro khasaara waa the same thing. Why? Haddii la yidhaha gym tag, ma ogolo. Haddii la yidhaha dawo gado, ma ogolo. Haddii la yidhaha qarash baxso, naftaada dabiibo, shilinkaaga iyo gooskaaga waa lisbaraa, ma ogolo. Haddii la yidhaahdo iscaatee oo kale, waa ka meemeereystaan. Haddii la yidhaahdo cuntooyinka qaaraa kuu qalada, iska daa. Lalama tali karo, basically tala lama siin karo. Qof bukana maxaa la yidhi? Boqole kuu taliday. So dadka close mindedka ah, ama inta iga dhagaysto ama programka ku dhex jiro, oo waxay u baahan yihiin aanaba gadanaynin, oo lacag inay bixiyaan aanan quurin, dadkaas way ku adkaataa. Allaha u fududeeyo, meel soko Allaha ka siiyo, laakiin no, no, dadkaas waa durugsan yihiin. Taas u fahma. Maanta gabar carartoo masaajo tagtay, gabar carartayoo qur'aansaar samaysatay, gabar carartoo gym iska qortay, gabar carartoo dawo gadatay, gabadhaa mar walba wax isku soo kordhinayso iyo gabadhaan indhaha ka fiirinayso wax walba islama jaan qaadi karaan. Waa qofaan laba kelmadoodoo asiga qusayso, asiga lafihiisa qusayso, aanan cidna ku dhihi karin, iyo qof maanta oo dhasaa u daldalmaayo dhadhadhadhadhadha, carabkii cindiga Allah noo xifdiye. Misla jaan qaadi karaan? Absolutely. Qof lacagtii soo gashaba si qaldan u isticmaalo iyo qof dhaqaalihiisa, aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka daran tahay, iyo qof dhaqaalihiisa ama gabar dhaqaalaheeda meel fiican dhigatay.
Hadday dhar gadanaysa, dhar quality leh. Hadday dawo gadanaysa, dawo quality leh. Hadday nafaqa gadanaysa, nafaqa quality leh. Wax walba u qalanto, shilinkeeda meel u qalmay maridaa, meelaan u qalmin ma marido. Okay, way ka haysataa waxay maskaxdeeda ka fikiraysana. Allaha fikradeena fikrad kheyr qaba, kheyr qabta ka dhige. Fikrad kheyr qabtay haysataa. Fikradaha qaaliga, fikradaha qaarkood waa wax xun, fikradaha qaarkoodna waa wax fiican. Ma sinno fikradahu, ma sinno. Hadal haayay tiri Soomaali, hadalkii wax taraaya haay. Maanta qof caytamaayo, fikraddaas cayda cidna uma baahno, laakiin qof duceynayo, fikraddaas qaaliga ee ducada ah, kalaamkaa wanaagsane waa loo wada baahan yahay, sax? So life is like that. So dadka aan waxba ogolayn, I don't think cillad kaste ama ugxaan daciif ama hormoon qalqal ama caafimaadka guud, cilladaha ay ka cabanaan gooray kasoo kabanayaan ma aqaani. Okay, ha isku darinina qof jabay oo la kabaayo. Qasab waa taas dhakhtarka in lagugu jiido oo lagu soo kabo, because waa khasab. Tan qasab maaha, laakiin infertility laga soo kabana oo la naashnaasha oo la nafaqeyna qasab maaha. Yes, laga yaabo dadka qaar inay aad iyo aad iyo aad ugu baahan yihiin taran, Ilaahay baa bixiye, laakiin maadaama uu nabar xanuun ku dhegan ahayn, way meeraystaan dadka. Marka saasuu fahmaa. Okay, arrinka kale waa qalaylka farjiga. Okay, qalaylka farjiga, dhala dhala la'aan ama qoyaanka hoose la'aan. Qoyaanka hoose naftarkiisa kale cillad ah, qaaraa healthy ah, qaarna waa infection. Okay, waa bacteria waa. So hadday macmacaankaaga iyo carbohydrate-kaaga iyo biyahaaga qaldan iyo waxaaga iyo shaxyadaada qaldan hadday badan yihiin, dabcan waa kugu dhacaa infectionka, because you use more sugar, soma more macmacaana isticmaashaa. Laakiin haddaa isticmaashid dhir fiican iyo biyo fiican iyo nafaqo fiican iyo waxyaabaha probiotiga laga helo, ma helaysid bacteria badan, ma helaysid, because jirkaaga waa healthy. And then if you sweat out, haddaa dhididid oo kale, haddaa socotid oo kale, haddaa caloosha bixisid oo kale, qalbiga hadduu kuu degan yaho kale, environmentigaaga oo dhan, gurigaaga, adduunyo Ilaahay baa lehe, hadduu nadiif yahay, dharkaa xirata nadiif yahay, nadaafadaada wanaagsan tahay, biyo badan aa cabto, kaadi hayntaadii kelyahaaga nadiif yihiin. I mean, more you clean, waa more you can deal with this stuff, like no infection at all. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 10 sano inayn infection arag, 20 sano inaynan arag. Dadka qaar afcaadi waxay ku leeyihiin, "I don't remember anuu infection ihaayo." Meesha gabdhaha qaarkoodna ou dhoosha ka qaadaynin, dhoosha kama qaadayo, markasta dhakhtaradii taagantaa, hoostaa hurayso, hoostaa garaacayso. So gacan ku hayn waa marka lagu leeyahay, darfo badan ka fiiri waa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelintan dhiindhiinka u dhegeysanaysiin faahfaahinta qolalka hoose. Welcome aa idin leeyahay. Qolka ugxan kubcinta iyo daryeelada laga rabo ama usoo socdo Ilaahay idankiisa ayaan ka hadlaynaa, ama waxaa ka filanaysid ciladaha anaan ka hadlaa, wixii u roonaa soo galo. Sidoo kalena waxyaabaha dhiigga caadada caawiyo, ugxaanta caawiyo, hormoonka caawiyo, balansigoo dhan caawiye, Allahna caawiye. Soo dhawaada, welcome. So anyway, in aad haysato healthy cervical mucus waa muhiim, ama dhaladhalo caafimaad leh. Okay, arrinka kale waa la soco da'daada. Waxaa la galaa waxa loo yaqaano dhalma dhigis ama menopause. Okay, marka gabar walba inay fooljignaato, ay danteeda daacad u noqoto waa muhiim, waayo mar haddii menopauskaas uu ku dhaafo, I mean da'da dhaqmaadka haddii ay ku dhaafto ood maamo waayeela noqotid ama gabar waayeela noqotid, sabar Allah kaa siiyo. Waagii gacan ku haynta iyo wadwadka iyo daryeelka iyo dhuudhuujinta iyo nafaqada iyo waxa iyo waa soo dhaaftay, caafimaadka guudaa gelaysaa. Okay, soonka caafimaadka guudaa gelaysaa. Marka kadaba orodku waa yaraana. Waxaana hadda ka hadlayno oo dareenkaada ka warqabiyo, dhaladhaladaada ka warqabiyo, caafimaadkaada ka war, waxaasoo dhan waa dhammaane. Maama halkaa socotaa ta afaaraha aan laga waraysan, laakiin caafimaadka guud laga waraysto. So saasu fahma. So wax walba waa kuu muhiim, qaas ahaan arrinkaana hadda ka hadlaya dhaladhalada inay horseed u tahayna ogaada, oo waxyaabaha weliba lagu garto xilliga og xaameynaysid ay tahay ama ovulationkaaga. Inta badanne dhaladhalo badan oo healthy waxaa la helaa xilligay ugxantaada soo socoto. So noo dhaladhalo bisha dhan, xataa hadaad caadooto.
Ciladaa jirto, insha Allahu kheyr, Ilaahayna kheyr ha kaaga dhigo. Aamiin dhammaanteenba. Gabar walba gabadha kale intay ka dhir badan tahay, ka nafaqo badan tahay, ka daryeel badan tahay, ka farxad badan tahay, ka jimicsi badan tahay, jirkeeda more alkaline ka yahay, fertilitygeedana ay balance ka haysato, yes, waa hele. Amarka Ilaahay kuma darin. Marka la soco nafaqooyinka inoo soo socdo, la soco kuwa meesha kuugu jiro, kor u kac. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, been maaha. Waxaa afkaa gelisaa, raximkaagana uu dhalayaa. Wax qaldan haddaad cunto, maxaa keenay burooyinka iyo dhiigla-aanta iyo hormoon qalqalka iyo isku dhexyaaca? Waxaa cuntaa qaldanaa sooma iyo fikradahaba. Waxaa cunto, waxaa cabtay, fikradahaadii, jimicsiyadaadii, afaarahaas oo dhan haddii israacsantahay, fiican tahayna, you will have a beautiful healthy cycle, insha Allah, dhalo dhalo fiican wato. Okay, arrinka kale waxay tahay, marka la galo menopauska waxba ma helaysid mar dambe. Gabar walba menopauska dhanka kale u dhaaftay, ugxaan iyo dhalodhalo iyo dareen, dareenkaa laga yaabaa inuu waxyar waxyar iska jiro, qasaan haddaa xaas tahay. Haddaadan xaas ahayn oodan muddo ku fikirin oo muddo waxbaba helin oo xaas matiide, zam albaab walbaa xirmaayo. Jirkaaga waa saxaro iyo kaadi waxaa ka filataa iyo dhidid, candhuuf ama xaaqo, hindhismo, daaco, naqaskaa yimaada ama dhuuso, qof walba wuxuu u yaqaano, hurdo daase. Timuhu waa yaraanayaan hadday tahay timaha xagga xibinta taranka kasoo baxo, kuma dhibi doonaan, iyo kilkilaha iyo kulli timahan hadda dadka dhalinyarada dhiboo dhan kuma dhibi doonaan. Raximku hadduu burooyin iyo wax leeyahay kuma dhibi doono, way shuuqi doonaan Ilaahay idankiisa, amarka Ilaahay kuma darin. Xataa thyroidka hadday ku dhibto oo hadda aad dawo iyo wax u qaadatid, dhanka kale markaad xilliga dhaqmaadka u dhaafto ma u baahnaanaysid, inkastoo dhaqaatiirta qaar dhahaan qofka thyroid issuega haysto ama thyroid problems haysto weligaa waa waday cimrigaaga daawada. Kambaniyada daawada soo saaraaba iska jecelba in ay helaan customer millions and billions ah oo ay mar walba u qoraan dawada. It's all about business. I mean, dawadan weligaa waa qaadanaya haddii lagu dhaho, it's a problem. Daawo waxay ahayd inaad temporary u qaadatid intaad caafimaadkaada kasoo kabayso, because dawada runtaa cunaday la taalla. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa fahanteen u malaynaa qolka ugxaan kobcinta waxaa ka filanaysaan, waxa ku jiro oo nafaqooyin kumanaana, waxa u soo socdo mustaqbalka hadduu soo noqdo cashar bixinta, iyo inta laga roganayo waxa ka roganaysid. So saas micnaha u fahma, muhiim waa in micnaha la fahmo. Qol walbana waxaa loo furay ay gabdhuhu u doorteen, ay u dalbadeen, ay u ag fariisteen in ay ka faa'iidaan ciladahanaan ka hadlay iyo kuwo kaloo badan, qaabka layskaga difaaca. Markaan adeega keena waa aragteen, waxaase uronya, waxaase uronya, waa iska baxaa. Adeegyo dhiindhiinaan kuu dhigaa, waa dhaqaaqa, waa kuu dhigaa, waa dhaqaaqa. Sababta oo ah wuxuu u roon yahayba haddaad haysato inaad gadanayso iyo inaadan gadanaynin adaa lagaa rabaa. Okay? Dabiibkaaga adaa lagaa rabaa inaad u roonaato. Maanta haddaad qarqarayso oodan bustana raadsanaynin, inaad maanta oo dhan iska dhahdid, dee malaha adaaba ku haystaba. Laakiin haddaad sagsaan raadsato ood fanaanad raadsato oo busto raadsato oo cunto kulul halaysiiya tira oo aa hadasho, qofka kululaana waayo waa adiga. Qofka tabarta helaya dhankaa yaa waayo waa adiga. Hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali, heybisay kaa rabtaa. Waxaa laga yaabaa kumanaan gabdhaa nambaradan laga helay inay soo galeen, laakiin qaabay u hadlaan ayna garanaynin. Dhiirigelinta intaad dhegeysanaysid caqliga ka shaqaysay. Qofkii i weydiista daryeelkiisa ee u baahan ee gadan kara ee programka rabo ayaan anigu siiyaa. Qofkaanan heli karin wuu iga raali ahaan karaa, because programkaan faaleyna waa private. Qofkii ballansadaa iskale. Haddana waxaan bataaganahay, haddaadan waxba fahmi karin ma u baahnid, sug waaye aragnimo. Intaad danta macaanteeda ka aragtid oo aa kabaha labada gabdhood, labada gabdhood la iga dheh. Yaa laba gabdhood oo mataanaa dhali doono, mataanayaalaa lasoo riboode. Gabdha kheyr qabo, gabdha kheyr qabo. Intaa labada kabood gacmaha ku qabsan doontid. Okay. Qof walba waxaan la jeclahay kheyrka. Sidaa nafteeda ula jeclaan qof walba la jeclahay. Arrinka kaloon dadka la jeclahaa waxaa ka mid ah inuu qofku diyaar u yahay xad la'aan inay weligiis u socoto xanaaleynta naftiisa ama nafteeda. Xad la'aan weligaa iyo Allaha. Haddaaba wax koobaysid ood wax walba aaminsan tahay, inta yarood ka bogsoonaysid dawadan cun, wax weynaa qaldan. Ilaaha weynaa waaxide, waxbaa kaa qaldan. Daawo walbood cunaysidna wax ugu xilo.
Nafaqo aanan dad barin waxa ay u roon tahay weligeed dad ma siinin. Waxay kuu roontaan ku hordhigaye, ama ila akhri oo arag, ama i aamin, ama orod adduunka kasoo weydii, afkaa rabtidba kusoo weydii. Waxaad u bogto labadaada shilin siiso. Ayaga soomay dhihin Soomaali, shilinkaaga iyo gooskaaga waa lees baraa. Waxaadan u bogin oodan u muhanin oo aadan xiise kuu gelin, weligaa ha dabagelin. Sababta oo ah waxaas aa fahansan tahay unbaa meel ku mariyo. Wax walbo gurigaaga yaalla adduunyo, qof walbe Ilaahay baa lehay, waa waxa u bogtay. Laga yaaba in waxyaabaha qaar hadiyad kugu soo galeen, laakiin badi waa waxa u bogtay oo baahi aa u qabto aa u keensatay. Jikada haddaa gasho, shay walboo yaallo waa shay u bogtay. Qolka hurdada wax walba oo yaallo, daah ahaa, sariir ahaa, goglo ahaa, wax ah, waa waxa u bogtay oo u mahatay oo soo gadatay. Caafimaadkaadana markaa baratid iyo ciladaha layska dabiibo waxa u habboon markaa baratid, markaas waa gadee. Wax kale ha dabagelin. Qalliimo iyo gubis iyo wixii lamidana ka fiirso. Waxyaabaha qaarkood ha dhowto ama afta waxba lagama gaaro. It's too late. Marka qof weyn markaa taa, hadalkaaga waa la qiimeynaa. Okay? Haddii maanta lagula hadlo, qalliin lagaa dhaadhiciyo, jirkaaga xishood ma galo. Afcad ku dheh, waa kasoo fikiraa. Fursad sii naftaada oo quraan saar ah, weliba quraana laasimata ah. Ilaahay idankiisa, insha Allah, fursad sii naftaada oo dabiib iyo daacad ah u noqotid, daryeel ah. Haddaad gym iska soo qorto ama rugta jimicsiga, daacad u noqo. Kolaad 6 bilood targetkaagu yahayna. Maalmaha qaar adoon kici karin oo meel walba ku jaban tahay, cabaar markaa socsocoto, okay aa noqonay haddana. Laakiin indhaha markaa kala qaado, waxaa laga yaabaa inaa korkaaga aadan dhanka kale sariirta ugu gedi karin. Hala yaabin, korkiyaa wuxuu rabaa in la duugduugo oo la masaajeeyo, in la kulkululeeyo, in nafaqa la cuno, inaad musqul tagto, inaad soo xaajooto, inaad soo qubaysato, inaad isdiyaarido, inaad niyadda dhisto. Markaa xoogaa saas dhiigga kuugu wareego oo socsocoto, adaaba rababa. Gabdhaha gadaal dambe waxay ka dhahaan, dhiirigelinta markaan dhageysto oon arrimahayga daacad u noqday, hadda anaa u bogaayo. Waxaa jirta gabdho Ilaahay wax siiyo, reer dabiiba, oo nafaqooyinkii ay shalay ku caado saxdeen oy ku ugxaan koriyeen aan ka kari leeha taaban iyo ilmaha kaasoo dilini, because raximkay nadiifiyaan, caadaday hagaajiyaan, hormoonkay hagaajiyaan. You can't touch that now. Waan ku tuugtuuga, ha isku taaban. Haddii kale ilmihii aad yaa Alla yaa hiirka Ilaahayo Ilaahayo aa ku qaaday maanta haddana yaynu kusoo dhaafin, adigana aadan sabab u noqonin. Qaarkood waxay dhahaan, "I can't wait intaan uga noqdo dabiibka haddana." Markaas waa maxay? Waa dadka micnaha fahmay. Micno kasta markaa fahantid, raaxuu noqonaa. Saasu fahan. Micno kasta markii la fahmo, arrin kasta ood fahantid wuxuu isku bedelaa raaxo, because waa waxaa fahantay. Haddaa xataa qalad iska saxdeed, waxaa fahmaya wanaagga qaladkaa iska saxday. Haddii kale ku socon lahayd, sooma? Alxamdulilah, qaladkaasaan iska saxay. Alxamdulilah, arrinkaasaa ii hagaaga. Alxamdulilah, levelkaasana levelkaana mara. Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri, adigana naftaada ku farax hawshaa qabsatay. Laakiin war wuxuu jiraa markaad daryeelna rabto, labada indhoodna aa ka fiirido, waa meereysa kartaa leh. Midda kale, waqtiga arrinka dabiibka waa weliga. Haddaadan waqti u ogolayn oo qarash u ogolayn oodan habdhaqanba ka dhigan ama lifestyleba ka dhiganin, laga yaabo ayaan inaa ku caafimaado, haddana aad tabti u noqoto ama halkii aa u noqoto. Okay? Wax loo bartay baas waay tiri Soomaali markay aragtay inaan layska kari karin habdhaqanka. Ilaahay baasii balaayo noogama dhigo, laakiin waa la yiri. Okay? Wixii la yiri aan daba socono, sooma? Wax loo bartay baas waaye. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Qolka ugxaan kobcinta wuxuu qabto waa fahanteen, sooma? Wax allaala wixii soo galo waa wixii ugxaanta u fiican. Qolalka qaaraa isku dhadhow: qolka hormoonka, qolka caada sixista, qolkan hadda aan fadhino ugxaan kobcinta, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Qolal badana isku dhow, laakiin wax isku dhadhow way qabtaan, waayo wixii waa kala labo. Caadadiina waa meel, ugxaantina waa meel, hormoonkina waa meel, cuntooyinka u fiicanna waa meel. Marka daryeelada isku dhowaa la dhahaa. Hormoonaadka qaarkood kalama maarmaan, waa inay isla shaqeeyaan. Haddii la baaro, haddii xataa lagu dhaho fertility lagaa baaraa, Hal keligiis ma lagaa baarayo, ayaga dhanaa lagaa wada baaraa, waayo waa isla shaqeeyaan. U fiirso marka, inay isla shaqeeyaan ayay ku saxmaan ee howl kuugu qaban karaan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan naftaada waqti sii. Qofba qofka kale intuu ka waaye aragsan yar yahay ayuuna waxba ka fahmi karin. Kor waayeel wada indho maxaa loo yiri? Kor waayeel wada indho waxaa loo yiri waayeelka wax badanuu fahmi karaa, dhalinyarada wax badanayna fahmi karin amaba ayna danaynaynin. Maanta gabar yar oo 20 jir oo dhiiggeeda u saxan yahay, ugxaanteeda u korsan tahay, hadda leeqaan gaartay maraan dheerayn dhowr sano ka hor, iyo gabar xilligii dhalmo dhigista uu ku dhow yahay, isku si uma cararaan, isku si wax uma daneeyaan, isku information ma raadiyaan. Gabadhaa yarta waxaa laga yaabaa qaabka xijaabka loo xirto, kareemooyinka lama marsado, labisyada qaar, boorsadii soo baxday, kabihii soo baxay, waxyaabaha yararka gabdhaha isku ququrxiyaan inay aad u danayso ee tutorialka ee YouTube-ka iyo TikTok iyo meelaha tutorialka fiiriso ama faahfaahinta fashionka. Gabadha da'da haysana waxaa laga yaabaa lafa xanuun iyo murqa xanuun iyo neerfa xanuun iyo timo daato iyo maqaar isbedelo iyo jirka madmadowga galo iyo cayil iyo intaasaan iyo caado qalqal iyo ugxaan daciif afaaraha inay danayso. Marka channelkan channel dhiirigelin waaye, ani maamuwaane waaye, adi saaxiibka iyo dhegeystayaa tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Gabdhaheena reer dabiib ee qolka fadhiyo ee lecturekan ayaga loogu talagalay ee ku nasanaya haddaa tahayne, intaasoo qod ah ka fiiri danahaaga, kor u kac insha Allah. Brograamada kuu yaala ku naso, sii raad raac kuwa kuu soo socdana insha Allah fiiri, symptomyada jirkaagana fiiri. Waa ku kaasaahe da' walboo jirtid danahaaga diyaar Allah kaaga dhiga, aamiin. Ciladahan aan ka cabanayno ee burooyin leh ee wax walboo qaldan lehne Allah naga caafiya. Muhiim waa taasna inaan ku duceysano insha Allahu khayr. Mar koowaad iyo mar labaad saaxiibtinimo wanaagsan. Maalmahan waxaa inoo socda faahfaahinta dabiibka wuxuu qabto ama qolalka hoose waxay qabtaan insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Markaan qolalka dhammayno, inta hadda noo furan, xilliga hadda noo furan markaan dhammayno kabacdi waxaan noqonaynaa programkeenii caadiga ahaa ee cashar bixinta. Waxaana geli doonaa cashar bixinta intaanan xataa afaarihiisa si fiican loo gelin. Waxaan geli doonaa iswaraysiga. Waraysiyaan waa u buknaa ma dhahaa, inaan iswaraysano qaarkeen, inaan ishaleelno, sheekaysano, arrimaheena aan meel isla saarno insha Allah. Marka qolalka iyo waxay qabtaan ama si guud ugu naso, mukulaasha imaata raali ahaada, ama si guud ugu naso ama si gaar ugu naso insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Intiina igu cusub ee programmada rabta inay ka qayb qaadato, waxay taraan horta bal fahan qolalka. Haddaad u baahan tahay la soo xiriir, ballantaada dhigo. Uma ogoli gabaraan aaladda ka adeegan, waayo nafaqada linki waaye oo digital program waaye. Haddaad taabataad Amazonka ka gadan kartaa. Marka gabadhaana dhihin waa ka gadan karaa Amazonka, ma raba inaan wax ku darsado, waayo hadhowto wixii aad soo raadiday ma heli karaysid. Haddaadan heli karayn ood xanibnaanaysidna, waxaa fiican inaad ducada kugu kabo banaanka ka taagnaatid eed la-aan. Haddaad gadan karaysane dabcan diyaar waa anytime insha Allahu khayr. Saasna u fahmo qolalka iyo waxay qabtaan. Haye, waxaa inoo dhammaaday lecturekii qolka ugxaan kobcinta xilliga hadda taagan. Inta fadhido Ilaahay wax ku siiyey, alxamdulilah. Inta weli rajadooda ay fiican tahay oo dadaalka u socdana, maalintay maalintiina noqoto, Ilaahay si nabad ha idinku gaarsiiyo. Howsha hormoonkiina israacdo, ugxaantiina healthy noqoto. Haddaad xaas tihiin, uur qaadisna aad rabteen, uur qaadis sahlan oo saqiran. Intiina caafimaadka guud xalinaysana, Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, Ilaahay idinla saxo, aamiin ya rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafiya caafimaad. Haye, waa islaamaya, ka raali ahaada. Masajadana waa kasoo jawaaba intii aan ka gaaro. Fadlan ogaada. Asalaamu calaykum.